Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka guddiga Maxamed Ibraahim Barre iyo xogyaha guddiga Marwe Firdooso Mataan ayaa kulan la yeeshay safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta doorashooyinka iyo door guddiga xalinta khilaafaadka leeyahay daafurnaanta doorashada, maadaamay jiraan kuraas dacwad laga gudbiyo oo guddigu hakiyeen in lagu dhawaaqo natiijadooda. Safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa muujisay sida usoo dhaweynayso dadaalada guddiga ay ku aadan kagarnaqidda cabashooyinka doorashada. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame ayaa safiirka warbixin ka siiyey halkay marayaan doorashooyinka iyo sida ugu diyaarsan yihiin wax ka qabashada doorashooyinka. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.